Ammaano ay jirto. Caqabadihi aan sheegayna maad sheegin, ammaantiina waxaad tiri dowlad baad ammaanay. Ammaana dowlad maan ammaanayn, laakiin waxay dowladdu nala qabataan ka sheekeeyey.
Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga CBA. Maanta waa xuskii Cawke ee markaasi sanadla ahaa. Shirweynihii lixaad ee markaasi Cawke ayaa maanta markaasi ka furmay magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Marka hore bal shirka iyo maanta sanadkan, maadaama sanadkii ugu horreeyaad guddoomiye tahayna uu yahay, bal warbixin naga sii.
Saki, aad baad walaalo mahadsan tahay. Maanta waxa ay ku beegan tahay laba abaalmar, laba xafladood ama munaasabadood oo warbaahintu ay leedahay oo isa saaran. Waa maalinta xuska saxaafadda Somaliland la yidhaha iyo maalinta Cawka Media Award ee aynu bixino abaalmarinaha saxafiyiinta la siinayo, si aynu u dhiirigelino in ay saxafiyiintu ku dhiiradaan amaba ay wax ka diyaariyaan qoraalla iyo maqaalo iyo muuqaalo iyo weliba cododba arrimaha bulshada iyo dhacdooyinka ka dhexdhacaya bulshada, gaar ahaan marka laga tago siyaasadda. Waxaynu ognahay inta ugu badan waxyaabaha aynu gudbino ama dhacdooyinka aynu gudbino inay u badan yihiin siyaasad. Sidaas daraaddeed Solja waxa ay ku dadaaleen in la helo maalin amaba maalmo saxafiyiinta Somaliland lagu dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo in ay soo diyaariyaan warbixino ka hadlaya arrimaha bulshada. Sanadkanna sidaasi lamida, iyadoo ahayd sanadkii ugu horreeyey ee boorkan iminka jooga ay xafladda qabanqaabinayaan, waxa aanu isla garanay in saddex mawduuc ay ku tartamaan, oo ah saddexdii mawduuc ee halkaa baanu ka sheegnay, oo ahaa COVID-19-ka ama xanuunkan dunida saameeyey iyo saameynta bulshada Somaliland uu ku yeeshay, iyo saameynta taban iyo ta togan ee social mediaha iyo isticmaalkiisu ay ku leeyihiin bulshada Somaliland, iyo deegaanka haddii dhibaata soo gaadho, iyadana dhibaatada deegaan ee ay naga soo gaari karto ka bulsho ahaan Somaliland ahaan. Marka runtii mawduucyada noocaasiya baa lagu tartamayey. Maanta oo 9-kii Noofembar ah, oo sanad walbana aynu xusno maalinta saxaafadda Somaliland, ayaa aynu halkan isugu nimi. Xafladaasi ay ka dhacaysaa Hotel Mansoor. Waa gelinka dambe ayaanu abaalmaraha kuley la bixinaya, laakiin isla maanta abaalmarin waxaa la siin doonaa sagaal saxafi oo ka mid ah dadkii kusoo tartamay, oo ah sagaalkii qof ee warbixinihii ay soo diyaariyeen ay ugu sarreeyeen ee guddidii kale saaray, si ay guddi madax bannaan baa loo saaray ay soo xuleen.
Way mudane guddoomiye, marka la leeyahay abaalmarin baa weriye la siinaya, waa wariyihii sanadka. Waxay ka dhigan tahay weriyahaasi waa sanadkii waa wariyihii ugu warbixinaha wanaagsanaa ama barnaamijyada. Idinkuna warbixinaad xusheen u gaaro saddexa. Dad badan baa arrintaa dhaliilsan, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Wallahi Sakiyow, waa aragti meesha taalla. Kolley waxa weeyaan annagu inta lagu abaal marinayo qofkaasi waxa weeyaan warbixinaha ay soo diyaariyeen ee saddexda mawduuca sidii ay ugu kala sarreeyeen. Ma aha qofkaasi, waxaa jiri kara qof kaloo si kale arrimaha bulshada uga shaqeeya, waxaa jiri kara weriye arrimaha bulshada un ku takhasusay oo inta badan wax kasoo duuba. Laakiin munaasibadii la qabtay iyo shaacintii la shaaciyey, saddexdii mawduuce la shaaciyey, dadkii lasoo xulay ee ugu wanaagsanaa weeye dadka la abaal marinaya.
Geesta kale guddoomiye, maanta munaasabaddan haddaynu soo noqono, khudbaddii aad ka jeedisay munaasabadda maanta, dad badan baa waxay u arkayeen inaad aada ugu dheeraatay ammaanta xukuumadda oo aad meesha ka saartay gebi ahaanba inay weriyaal xidhme la xidhay intii aad xukunka haysay, oo wax badan ay xukuumaddu qabatay. Arrintaas dad badan baa aragti ka keenay. Maxaa keenay xilligan adigoo ah guddoomiyihii Solja amaba markaasi weriyaal badan intii aad xukunka haysay la xidhay, qaarkood la soo daayey, sida samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo kale weli uu xidhan yahay, inaad xukuumadda ku ammaanto xilligan inaanay weriyaal xidhin?
Axmed Sakiyo, waad mahadsan tahay. Horta abaanta aan u jeediyay dee mid cad bay ahayd, ma ahayn maan ammaanin, laakiin wax xukuumadda iyo xiriirka ka dhexeeya warbaahintan sheegay. Runtii hadday adiga ammaan kuula muuqatay, adigay kuula muuqatay. Dadka aad leedahay aragti bay ka keeneenna weli maynaan gaadhin. Dada halkan aad ila joogtay, hoolkaad igala soo baxday, halkan aad igu wareysanaysaa, waa aragtida adigaa qaban, laakiin aan kaa qanciyo. Waxa weeyaan saxaafadda Somalilandna markaan ka hadlayo wax xidhiirka ka dhexeeya, miyaad qarin kartaa in ay bixiyaan kuliyadda saxaafadda ay dowladdu bixiso ee Jaamacadda Hargeysa? Ma diidi kartaa xidhiirka ah inaanu xidhiir samaynay oo aanu kala hadalnay cidda lagala hadlayana dowladda tahay inaan saxafiyiinta xadhig loo geysanin iyadoon sharci laga sidanin hay-adaha sharciga ee qabashada leh? Taana inaad noo ogto noo sheegtay ahayd, laakiin ammaan kale may ahayn. Ammaantaan sheegay waa waxaa cad. Adigu ma taho adiga ma kula tahay, Axmed Sakiyo, imika inay Jaamacadda Hargeysa arday dhigtaan yaa ka bixiya? Maadaa ka bixiya?
Aanu nimaadno guddoomiye, laakiin marka la eego in weriyaal la xidhay iyo xidhiidhka
Waan sheegnay runtii, waan sheegay, meeshaan ka sheegay, waanan sheegay caqabadaha jirana waan sheegay. Horta adiga ammaanta adaa kala soo dhex baxay, waanad mahadsan tahay oo waraysiga inaad ku darsato oo qurxisanaysaa waraysigaaga, laakiin anu waxaan sheegay inay caqabadana jiraan.
Ammaano ay jirto, caqabadihi aan sheegayna maad sheegin, ammaantiina waxaad tiri dowlad baad ammaanay. Ammaana dowlad maan ammaanayn, laakiin waxay dowladdu nala qabataan ka sheekeeyey. Waanad mahadsantahay inaad weydiiso weliba.
Waxaad sida la ogyahay, guddoomiye, ka mid tahay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Guddoomiye ururka Sooljo oo dee warbaahin madax bannaan oo isdiidooyin ma jiri karaan ah ka dhexeeya dowladdii iyo sidoo kale Solja?
Runtii Axmed Sakiyo, aad baad umahadsan tahay. Haddaanay aqoon darre inaga ahayn, ururka Solja waa xirfadle. Xirfadle marka la yidhaahdana Sooljo oo keliya ma aha. Neerska ururka ay leeyihiin, ururka dhakhaatiirtu leedahay, dad cusbitaal ka shaqeeya ayaa madax ka noqda, way wadaagayaan. Xirfadluhu ma noqon karo qof private ka shaqeeya, laakiin wuxuu noqonayaa qof dowladdiiyo private ka shaqeeya. Saxafiga warbaahinta dowladda ka shaqeeya sida uu xaq ugu leeyahay ka madaxa bannaan liina buu xaq ugu leeyahay inuu ururkana mas-uul ka noqdo, hogaamin karana. Laakiin waxa weeyaan, ma u shaqaysaayo, ma u adeegtaa? Haa, 24-ka saac ururkan u adeegaa, intaa mashaariic raadinaa, hawl raadinaa, tababar raadinaa. Dee runtii haddaad leedahay waad ka gaabisay oo hawshii maad qabanin, ii sheeg waxaan ka gaabiyey. Laakiin xaq baan u lehay anoo dowladda ka shaqeeya, agaasimo waaxid maihi, laakiin madax qaybeed baan aan kuu saxo, waanan ahaanaya anigoo ah baanan ka shaqeeya, xaqna waan u lehay, waan hogaaminaya saa adiguna xaq ugu lehay, labada noonu simanahay. Waxa weeye annaga waxaan u taagannahay astaanta ah in aanu noqono wejigii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaanu intaas iyo tababaro u qabanaynaa, aanu hay-adaha ula xidhiidhaynaa, 24-ka saac u cararaynaa. Waxa weeyaan inaan saxafi la dhibaateynin isagoo shaqadiisa ku jira. Waanan ka howlgalnay, intaasoo saxafi baanu soo daynay, ka gobol lagu xidhaan uu tagno, waad ogtahay, aanu ka soo daynay, aanu soo wareysanay, xaaladooda la soconaa. Marka runtii annagu waxaanu isleenahay waajibaadkii waad gudateen.
Guddoomiye, gabagabadii, dhammaan iminka Cawkoo kale tababarada Sooljo oo runtii laydgu ammaanay oo ah inaad tababaro badan soo kordhiseen, qorshaha ah intaad xilka haysaan oo buggii dastuurka ahaa ee dee Sooljo kale dib loo celiyey, maxaa idiga qorshe ah inaad iminka wax soo kordhisaan oo aad?
Wallaahi Axmed Sakiyow, horta wax badan baa qorshaha inoogu jira Solja ahaan, oo ay ka mid tahay inaguma filna tababarada iyo aqoontan aynu imika helayno ee jaamacaduhuba runtii in aynu ka dhisno, oo aad og tahayba inay sanadkan imika durba 16 saxafi aynu ka bixinayno Solja magaceeda ay ku raadisay, oo deeq waxbarasho ah oo aynu u raadinayno saxafiyiinta. Waxaa kale jira mashaariic ay ka mid yihiin in la helo dugsigii tababarka saxaafadda Somaliland, oo runtii aynu awoodeenna oo yar iyo wixii lagu aasaasi lahaa oo aynaan haynin darteed, haddana aynu rabno inaynu dhaqaaqii iyo aynu la nimaadno fikraddii lagu aasaasi lahaa amaba saxafiyiinta loogu heli lahaa dugsigii. Waxaa kale oo ka mid ah in aynu dhisno xirfadda, oo runtii xirfaddii waxay ku dhismaysaa in la helo goob lagu qaato koorasada yarar ee saxaafadda ku saabsan, hadday tahay kamaradii iyo duubistii, hadday tahay duubistii codka, hadday tahay qofkii saxaafiga ahaa in lagu tababaro ethicska iyo anshaxii saxaafadda. Marka runtii howlahaas oo dhaniba isla sanadkan gudihiisa inay noo dhacaan ayaanu ku kala jirnaa. Partnerskeena aynu kala shaqeynaa, dad badan baanu ilaa imika u dirnay codsiyo iyo proposals oo aynu rabnaa inaynu la shaqeyno sanadka soo socda. Marka runtii waxaynu ku dadaalaynaa bal halka maanta aynu taagannahay inaynu kor uga kacno, oo sidii dadkii horeba ay meel fiican usoo gaarsiiyeen inaguna aynu berri ka maalin aynu wareejino ururkaas oo aynu waxqabad iyo kusoo kordhinay iyo culuum cusub oo ay ka mid tahay dugsigaasi inuu inoo dhaqaaqo, ay ka mid tahay tababaro kuwan ka duwan oo dhaadheer oo gobol ay tahay wadamada jaarka iyo wadamada kaleba inaynu raadino, oo runtiina aanu ilaa iminka kala xidhiidhnay hay-adaha qaarkood, oo aynu ognahay COVID-19 baa jira, way adag tahay in xilligan dibadda loo baxo. Marka runtii dadaaladaasoo dhan waxay noqonayaan kuwa xirfadda saxaafadda ama saxafiyiinta Somaliland dhisaya.
Aad baad umahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.